Wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in howlgallada lagu sugayo ammaanka caasimada Muqdisho, islamarkaana lagu ururinayo hubka sharci darrada ee dhex yaalla magaalada, ay meel fiican marayaan, kadib kormeer shaqo oo uu maanta ku tegay qaar ka mid a saldhigyada booliiska gobolka Banaadir. Wariyahayaga Axmed Cumar Munye ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa xalay kormeer ku tagay qaar ka mid ah saldhigyada booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir. Kormeerka wasiirka ayaa ku wajahnaa hubinta shaqada ciidamada amniga, waxaana uu wasiirka ka hadlay qorshaha lagu xaqiijinaya ammaanka caasimadda iyo ururinta hubka sharci darrada. Saldhigyada booliska ee wasiirka xalay uu booqday ayaa kala ahaa saldhigyada Kaaraan, Waaberi, Shibis, Xamar Jajab, waxaana uu soo indheindheeyey sida shaqada ay u socoto, isagoo warbixin ka dhigaystay taliyayaasha saldhigyadaas.
Qayb wuxuu ka yahay si xukuumadda Xasan Cali Kheyre ee ballanqaatay prime ministerka in isla xisaabtan uu qayb ka yahay iyo inaanan annaga jiifanin ee ciidanka ay soo jeedaan inan dhici doon. Horaan u ballanqaadnay, hadda maahna waa markii ugu horeysay. Marar badanaan ku tagnay goobo ka mid ah magaalada daafadeed ama Ex Control ama Siinka Dheer. Marar badanaan ku tagna, waana wadi doonaa. Waxaan rabnaa inaan la qaybsano ciidanka soo jeeditaanka iyo waxay ku afuraan wax ku suxuuran inaan ka qayb qaadan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ugu faa'iideeyo cafisku uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo yidhi dhallinyarada la madahabaabiyey wuxuu u fidiyey cafis in la cafi doono muddo 60 maalmood u qabtay. Marka waxaan ku bogaadin lahaa inay fursaddaas ay ka faa'iidaystaan, aan ku bogaadin lahaa. Marka waxaan xukuumadda ay ballanqaadaysaa dadkaas haddayse soo dhiibaan dhallinyaradaas la madahabaabiyey in fursad shaqo ay siin doonto, sidoo kale waxbarashana ay sii doonto. Marka waxaan rajaynayaa inay fursaddaas ka faa'iidaystaan.
Wasiirka amniga ayaa sheegay in howlgallada hub ururinta uu qayb ka yahay qorshaha lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee caasimadda. Waxa uu tilmaamay in habeen iyo maalin ay ciidamada ay wadaan howlgallo qorshaysan oo lagu sugayo ammaanka caasimadda, kaas oo socon doona tan iyo inta laga xaqiijinaya ammaanka guud ee dalka.
Rabaa dadka ku nool magaalada Muqdisho inaan u sheegay baryahan walaac badanaa jiray oo ah go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada oo si xun loo turjumay, oo ahayd horaanta bisha May hubka dhigista dadka burcadka ama dadka sharci darrada u haysta hubka. Go'aanku wuxuu leeyahay sida soo socoto. Qodobka ugu horey wuxuu ahay in dadka hubka sharci darrada ku wato in laga qabto magaalada Muqdisho, sidoo kale in ciidamada militariga oo ka kala yimid gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose inay goobahooda ku noqdaan, in magaalada hubka culus lagu wadan doonin. Sidoo kale qofka mas-uulka ah, taliyayaasha ciidamada iyo wasiirada iyo qof walba mas-uul ah, in afar ake uu ka badan uuna qaadan karin. Alxamdulilah, way fushay go'aankaas. Magaaladan isbeddela laga arkay, in ciidamana way ka baxeen. Waxaana leeyahay ciidamada yaana soo hunguriyin magaalada inay soo galaan iyagoona wadan waraaq fasax ah. Hadday fasax haystaan way soo geli karaan, haddayna fasax haysanin ama shaqayana u imaanin magaalada ma soo geli karaan. Sidoo kale waa ka mamnuuc, horan waa loo sheegay go'aan golo wasiire ah, in ayna dhicin qof dhar military wato oo magaalada si sharci daro ugu socdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dadka shaqada ku jira askariga marar badan way dhacdaa inuu soo saldhiga ka baxo, gurigiisu socdo, qoriga wato dhar uniform looma ogolo. Qoriga saldhiga ha dhigo, keligiisa soo ha baxo. Markuu shaqada soo gelana saldhiga ha ka qaato qorigiisa.
Dhanka kale, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyey dadkii ku geeriyooday weerarkii argagixisa ee shalay ka dhacay tuulada Af Urur ee buuraleyda Galgala ee gobolka Bari.
Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku waxyeeloobay maamul goboleedka Puntland. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa dadkaas waxyeelihii ka soo gaaray. Waxaana leeyahay inta dhimata Ilaah u naxariisto, inta ku dhaawacanta Ilaah caafiyo. Dadka arxam darrada oo shacabka Soomaaliyeed gumaadayo mar kasto. Waxaan uu sidoo kale u mahadcelinayaa ciidanka Puntland oo iska caabiyey. Markay iska caabiyeen waxay soo aadeen dhankan iyo shacabka waxyeelayeen. Waxaana u baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in waxaas aynaan dheg jalaq u siinin ee dadaalka iyo la dagaalanka argagixisada ee halkaas ka sii wadaan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.